Dadka caadaystay inay dhacaan gaadiidka bajaajyada ah oo dadka u adeega, waxaa la rabaa dhammaan in gacan bira lagu qabto haddii Ilaahay idmo. Waxay amran yihiin ciidamadu in ay tillaabo cad oo sax ah ay ka qaadaan ciddii lagu qabto dhac iyo boob iyo bililiqo. Waxaan caddaynaynaa dadkaasi inay yihiin dad ka faa'iidaysanahaya gobolkan amnigiisa. Waxaan caddaynaynaa inay yihiin dad meelo kale iyo Shabaab ka soo qaatay qandaraas. Waxaan caddaynaynaa inaysan ahayn dad gobolka u dhashay, ay dad doola ay yihiin. Qofkii wax ka maqan yihiin oo dhibano ah, waxaan rabnaa inuu hay'adaha amniga u soo dacwoodo, saldhigyada uu yimaado, laakiin gacantayda aan anigu wax ku raadsanahaya wax shaqaynahaya ma ahan. Dhammaan waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida inaan heegan buuxa gelinno ee labada dowlad goboleed. Dhinaca bajaajyada la kala dhacayo oo sida burcadnimada loo kala qaadanahayana waxaan rabnaa inaan digniin siino. Dhammaan waxaan uga heshiinay, haddii Ilaahay idmo, gaadiidkaasna in lagu soo celiyo dadka iska lahaa gacantooda. Waxaa lagu leeyahay dadka gaarkaana dadka lagu leeyahay lagala xisaabtamo haddii Ilaahay idmo. Dhinaca bajaajyada la kala dhacayo oo sida burcadnimada loo kala qaadanahayana waxaan rabnaa inaan digniin siino. Dhammaan waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida inaan heegan buuxa gelinno ee labada dowlad goboleed, ciidamada kala duwan, biliiska, nabad sugidda, asluubta, milatariga, afarta ciidan oo jooga, maxaan ku idhaahdaa, labada maamul inay heegan buuxa ay galaan oo janta barjanta ah. Dadka caadaystay inay dhacaan gaadiidka bajaajyada ah oo dadka u adeega, waxaa la rabaa dhammaan in gacan bira lagu qabto haddii Ilaahay idmo. Qofkii wax ka maqan yihiin oo dhibano ah, waxaan rabnaa inuu hay'adaha amniga u soo dacwoodo, saldhigyada uu yimaado, laakiin gacantayda aan anigu wax ku raadsanahaya wax shaqaynahaya ma ahan. Waxay amran yihiin ciidamadu in ay tillaabo cad oo sax ah ay ka qaadaan ciddii lagu qabto dhac iyo boob iyo bililiqo. Waxaan caddaynaynaa dadkaasi inay yihiin dad ka faa'iidaysanahaya gobolkan amnigiisa. Waxaan caddaynaynaa inay yihiin dad meelo kale iyo Shabaab ka soo qaatay qandaraas. Waxaan caddaynaynaa inaysan ahayn dad gobolka u dhashay, ay dad doola ay yihiin dadka qashqashaadaas iyo dhibaatadaas wadaa.